Xamar iyo airportka Aadan Cadde iyo meel walba hubbaa laga rarayay halkii sane ugu dambeeyey, beelo iyo ciidamo magacay rabaan ha loo bixiya ayaa la siinayay. Laakiin waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ee ka qatan inay ahaayeen, waan aaminsanahay. Sidaas darteed meelo badan oo la mida waa dhici kartaa. Marka mar hadduu hubkaasi u tegey, haddiiba uu jiro, mar kale aan ku celinayaa dadkaas, waxaan aaminsanahay distributionkii la qaybinayey ama wixii la qaybinayey ee hore wixii uu ahaa ayuu kana yahay. Hadduu kaasi raashin ahaa, kana waa raashin. Hadduu kaasi rasaas iyo hub ahaana, waa hub iyo rasaas. Sidaasi darteed waxaan qabaa, xildhibaan, inaan ku saxsanaa dadkaasina xoogaaga yar ee u tegey laga hadho. Waxa ka hadal u baahan waa waxyaabaha kale ee badan ee dalka inoo yaalla, laakiin arrintaasi waxaan qabaa inay intaa ku eg tahay. Qaybtii la qaybinayey intii qatanayd baa Ilaahay u keenay oo nasiibkooda u keenay oo calafkooda u keenay. Waa mahadsantihin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.